Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa, bahda Daljir iyo adiga wari ahaan waa idin mahad celinayaa fursadda tan waraysiga ah taariikhiga ah aad isiiseen. Ilaahayna waa u mahad celinaya subxaanahu wa tacaala. Waa runta adeer, sida aad sheegtay, maanta waa 11-kii Oktoobar. Waxay ku beegan tahay maalintii Boqor Cismaan Boqor Maxamuud Boqor Yuusuf markab dagaal laga saaray isagoo musaafuris ah. Waa ka xumahay haddii sababihii wixii keenay iyo mar dhan baan iska wareysan doonaa, laakiin qodobkan hadda su-aasha aad weydiisa haddaan ka jawaabo, markii ay dhaceen dagaalo ba'an oo dhowr sano socday oo Talyaaniga uu ku soo qaaday saldanadii Boqor Cismaan, oo boqorka iyo ciidankiisiina loo awood sheegtay, baddiina laga soo garaacay madaafiic iyo madaafiic maraakiib waaweyn lasoo fariisiiyey, berigiina ay kasoo weerareen ciidamo Soomaali ah oo ay uu Talyaanigii soo qortay oo askar u ah iyo ciidamo Talyaani ah oo hub noocyadiisa kala duwan wata. Markay dhexda galeen ciidankii boqortooyada, dagaalo ba'anna ay dhaceen oo la xamili kari waayey, boqorku wuxuu go'aan ku qaatay, Allah u naxariiste, in uu ka baxo meesha. Haddii uu sii joogana ay noqonayso shacabkii iyo magaalooyinkii inay meesha ku baaba'ayaan. Sida aan la soconno ama aniga aan waalidiintayda aan ka soo gaaray, boqorku wuxuu aaday isagoo wata ciidan badan oo fardooley iyo lugba ah waqooyi. Waqooyi buu aaday, halkaaseetuu degay. Markii uu joogay ma bilba ama 2 biloodba baa Talyaanigii fashiistiga ahaa wuxuu akhbaar u diray Ingiriiska oo waqooyiga haysta, wuxuuna ku yiri: "Anna xaggan baan ka soo weerarayaa, adna xagga ka soo weerar, dhexduu ku jiraa, sidaasaan isagii ciidankiisa ku baabi'inaynaa ama ku qabqabanaynaa." Nasiib wanaag waxaa jirtay markii ciidankii fariinta Ingiriiska la gaarsiiyey, Ingiriiskii Talyaanigii wuu la qaatay, ciidan baa loo dumay, ciidan buu diyaariyey Ingiriiskii, Talyaanigiina waa isdiyaariyeen, ilaa iyo waxay tageen, maxaa la yidhahdaa, xuduudda Somaliland. Marka yaanan odhan xuduud Somaliland, xidde iyo waaciyo meel u dhow bay isku urursadeen, iyagoo diyaar u ah inay boqorka waqooyi ku weeraraan, Ingiriiskana dhankaa uu kasoo weeraro. Marka maalin baa waxa u yimid boqorka, siduu aabahay ii sheegay, jamiir raxmaallaha siiyo, nin ka tirsanaa ciidanka boqortooyada Ingiriiska oo Soomaali ah oo la oran jiray Maxamed Jaamac Abyan, oo ku magac dheeraa Tuur Qurun. Tuur Qurun buu ku magac dheeraa, oo u dhashay beesha Habar Yoonis. Ninkaasoo ka tirsan baa si qarsooday boqorka ugu yimid. Wuxuu u sheegay qorshaha Talyaaniga iyo Ingiriiska ay dejiyeen, in weerar lagu soo yahay, in la rabo in la tirtiro ama la qabqabto wixii iyaga ka nool. Ninkaaseeto aan kuu sheegayo, Maxamed Jaamac Abyan Tuur Qurun, wuxuu awow u yahay, idinku hadda Puntland baa joogtaane, ninka la yidhaahdo wasiirka dekedaha ahaan jiray oo Puntland, mudane Cabdullaahi Saalax Jaamac, awowgii hooyadii dhalay wey. Ninkaasaa warbixintii siiyey, talana wuxuu yidhi: "Boqorow, adiga unbay ku jirtaa, Ilaahay ka sokow." Boqorkii intii la socotay buu la tashaday oo aabihii Xaaji Muuse Boqor Cismaan uu ka mid ahaa. Taladii boqorka waxay noqotay intii dadkayga la layn lahaa, anna si xun la ii qaban lahaa, ama halka kan aan ku baabi'i lahayn, halgankeeniinu halkaa uu ku dhammaan lahaa, anigu waa isdhiibayaa buu yidhi. Ragga badankii waa ku tala diideen boqorka. Dood badan kadib boqorka taladiisii baa la qaatay. Rag ka harayna waa jiraan oo Etoobiya halkaasii aaday oo yidhi: "Annaga ku noqon mayno, bannaankaan kasoo dagaalamaynaa." Adigu hadalka iyaanan kugu badinayna, boqorka sidii buu isku soo dhiibay. Xidaa looga hortegay ciidankii.
Waa la soo kaxeeyey, Boosaasaa la keenay. Markaa kadibna si deg dega, isagoo aan dhowr maalmood joogin, buu Talyaaniga go'aan wuxuu ku gaaray: ninkan Boqor Cismaana waa ninka carabaan xukumi jiray, haddii halakan aan kusii hayno nufuud buu ku leeyahay, dadku kicinayaa iyo dagaalka xituu galayaa, ha la musaafuriyo, Xamar iyo halkaa ha loo dhigo. Sidaasaa markabka lagu saaray oo lagu dhoofiyey maalintaas ay dhacday.
Waayahay, waxaa nagu maqaalaa inta aan markabka la saarin in uu dadka reer Boosaaso ay xeebta soo istaageen, kadibna uu khudbad u jeediyey. Muxuu boqorku u sheegay dadka xilligaas?
Ha, waa jirtaa arrintaas, arrin jirta weeye. Markii magaaladu waa iska yareed, Boosaaso lama oran jirin, Bandar Qaasim baa markaa la oran jiray magaceeda. Dadkii markii ay maqleen in boqorka markab dagaal uu soo fadhiistay xeebta, la saarayo oo la kaxaynayo, iyagoo aanan ogeyn meesha loo kaxaynayo, baa waxaa jirtay dadkii waa ay soo baxeen, xeebtii bay isu soo tuumiyeen. Nin baa boqorka ka hari waayey, nin baa aad u qayliyey. Ninkaa wuxuu ka dhashay beesha Cali Jibraahiil, duriyadiisa hadda way joogtaa, magaciisana waa la ogaan karaa. Dadku kale laakiin way aamusnaayeen. Ninkii aad markuu u qayliyey, saxiimad deked ma jirine, saxiimad baa badda fadhida baa la saaraya, kadibna badweyn buu markabka fadhiyaa. Markabka waxaa la oran jiray Louisiana, markab dagaal buu ahaa. Marka ninkii wuu ka hari waayey boqorkii, boqorkiibuu ku dhegay, ku dhegay, ku dhegay, waana qaylinaya, af Soomaali buu ku hadlaya. Talyaanigii baa markii istaagay, marka waxay yidhaahdeen hana looga turjumo ninka kan waxa uu leeyahay. Ninkii baa laga turjumay, nin odaya buu ahaa da'weyn. Wuxuu yidhi Talyaaniga waxaan leeyahay, haddii maanta Ilaahay uu qadaray inaad boqorkeennii kaxaysanaysaan oo aad naga kaxaynaysaan, boqorkeennii laba kalmadood hana yidhaahdee u oggolaada. Ninkii korneelka ahaa oo markabka watay wuxuu yidhi diyaar baan la nahay. Marka boqorkii waxaa loo oggolaaday shacabkii xeebta taagnaa oo magaalada badankeedii ka soo baxay inuu dhowr kalmadood yidhaahdo. Khudbad dheer buu jeediyey. Anigu hadda intii aan aabbahay ka soo gaaray, jamiic raxma Allaha siiye, waxa uu yidhi dadkii, wuxuu ku yidhi bismillaahi raxmaani raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi waxbaa nagu dhacay. Marka ugu horeysay wuxuu yidhi waxbaa nagu dhacay, waxna waan aragnay, waxna waa noo dhiman yihiin. Saddexdaas kelmadood buu ku furay hadalkiisa: waxbaa nagu dhacay, waxna waa aragnay, waxna waa noo dhiman yihiin. Waxaan nagu soo duulay dad shisheeye ah oo aan nala diin ahayn, nala dareen ahayn. Waxaan idinkula dardaarmayaa diintiinna ilaashada, midnimadiinnana ilaashada. Intaasuu ahaa nuxurka, laakiin hadal badan buu ahaa. Hadalka nuxurkiisu intaa weeye, intaan ka xasuusto aan waalidka ka soo gaaray.
Waayahay, waxaa nagu maqaalaa Soomaaliya intii aan la siin xorriyadda 60-kii in dowladdii Talyaanigu ay soo jeedisay in wadamadii ay qabsatay oo Libiya ka mid ahayd iyo saldanadihii Soomaaliya oo ay ka mid tahay tii Boqor Cismaan inuu dib ugu soo celiyo gacantii boqortooyada, magdhowna uu siiyo. Arrintaas iyada bal faahfaahin naga sii, maxaa ka jira?
Waa ay jirtaa. Weli waxaan ku xaqiijinayaa hadalkaas hadal la mid ah baa 1989-kii aabbahay Xaaji Muuse Boqor Cismaan, Allah u naxariistee, aniga iyo isaga oo Rooma joogna baan ku idhi, waxaan ku idhi aabe, waxaan maqlay in boqortooyada Talyaaniga uu soo celin lahaa labadii saldanadoodba, tii Hobyo iyo tii Baargaal, laakiin adigu aad diiday. Markaa boqorku waa uu dhintay, awoowo waa uu dhintay, adigaa markaa joogay, waad ka hor timid in labadii saldanadood la soo celiyo. Arrintaa maxaa ka jira? Annagoo meel restauranta fadhino oo Roman joognaa markaa. Waan xusuusnahay hadalkii ugu yidhi, Kuu sheegay hooyadaaba lama guursan waagaase, adigu miinis adigu ma aadan jirine, hadalka ayaa ka maqashay? Marka waxaan idhi dad baan ka maqlay. Hadalku intaa markuu maraayay buu wuxuu igu yidhi, Yaasiinow, waxaan ku weydiinayaa, haddii uu haraad ku hayo oo oon badan uu ku hayo, weel yar iyo weel weyn keebaad biyaha ku cabbi lahayd? Markaasaan waxaan ku yidhi waxaan ku cabbi lahaa weelka weyn. Inta uu qoslay buu wuxuu yidhi Talyaaniga farsamuu watay, farsamaduu watayna waxay ahayd in labadii saldanadood uu dib u soo celiyo, magdhowna uu na siiyo oo arrinta halkaa ay kaga qabowdo, laakiin koonfurtoo dhan uu weli uu sii gumaysto. Marka wuxuu yidhi waa run, anaa go'aan ku gaaray, diidayna in labadii saldanadood la soo celiyo. Maxaa jira, waxaan arkayey ama dadka ila aragtida ah ee arkayeen in walaalaheen koonfurta loo dan leeyahay oo la doonayo in gumaysi lagu sii hayo iyo bugcado yar yar ah xorriyadoodii aan ka doonaya, anoo u jeeda walaalahay iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed oo aan wax walba wadaagnay. Marka arrintaa way jirtaa. Haddaad su-aasha ay weydiisay, sidaasay ku baaqatay, laakiin Talyaanigii wuxuu diyaar u ahaa in dalalkii uu xoogga uu ku qabsaday ama maamulada ay ka jireen in uu sidoodii ku celiyo, khasaarihii dagaalka uu geystay ama xoolihii meesha uu ka qaatay ama burburkii dhacay dhinac dhaqaale iyo dhinac dhimashaba magdhow uu ka bixiyo. Arrintaasna sidaasay ku baaqatay.
Waaya, aad baa umahadsantahay adeer. Waa intaas waa.
Waa ku mahad celinaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.